Waxaa wejigii afraad galay deeqihii biyaha ahaa ee Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ka waday muddooyinkanba deegaanada kala duwan ee degmada Garadaga. Deegaanada Tuurka iyo Dhoobacantuuga ayaa maanta la gaadhsiiyey 10 booyadood oo uu boqorku kaga jawaabayo dhawaaq biyola'aaneed oo deegaanadaasi ka soo yeedhay, iyadoo ay deegaanadan deeqaha la gaadhsiiyey maanta ay ku sugnaayeen reer guuraa xoolo dhaqato ah oo ka kala yimi gobollada Sool, Nugaal, Togdheer iyo Saraara. Waxaana deeqaha biyahani deegaanadaasi loogu talagalay si habsami ah u gaadhsiiyey ururka Geyfo oo deeqda biyahani Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow u soo wakiishay. Guddoomiyaha ururkaasi Cabdisahal Jaamac Xasan iyo guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Siciid Aadan Siciid Ayaanleh oo deegaanadaasi ka hadlay ayaa ugu horrayn deeqahan istaba joogga ah uga mahadnaqay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, sidoo kalena baaqyo kala duwan oo qaylodhaana diray.
Waxaanu joognaa Tuur Cabdulle ama Tuur ee meesha la yidhaahdo. Waxaanu wadnay beryahanba biyodhaamis uu waday Boqor Cismaan Buurmadow, annagoo ah ururka Geyfo. Waxaa noo soo wakiishay 10 lowdhoo biyaa. 10-kaa lowdhoo biyaa waxay ku socdeen meesha la yidhaahdo oo ugu oonka badnayd ee ahayd Dhoobacantuug. Dhoobacantuug markaan la xidhiidhnay, waxay noo sheegeen in geelashu badan yihiin oo ay joogaan Tuurkan iyo Dhoobacantuug labadaba. Markaannu qiyaasnay ee aanu xaaladdii u kuurgallay, waxaanu ogaanay inay dadka ugu badani joogaan Tuur ee. Waxaanu ku shubnay lix lowdhow biyaah, waxaanu Dhoobacantuugna u reebnay afar lowdhow biyaah. Guddoomiyaha magaalada Tuurka oo run ahaantii shakhsi aad u wanaagsana, dadkaana soo dhoweeyey ay ka mahad sheegteen, ayaannu barkadiisa ku shubnay. Booyadaha iyo saxaafadda iyo howlwadannadu ismay soo gaadhin, laakiin waxa dee ay ku jiraan barkadiisa guddoomiyaha. Hawshaasina saasay ku dhan tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu kulley qoraxdoo goor gaabana casare baanu haddar taaganahay Dhoobacantuug. Waxaanu dee sidnaa deeqdii biyahayd aan maalmahanba wadnay, deeqdaasoo noo soo wakiishay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Waxaanu qaybinaynay maanta 10 lowdhow biyaah. 10-kii lowdhee biyaha, maadaama Bancadde aad loogu soo hayaamay, Dhoobacantuug iyo labada tuur aad loogu soo hayaamay, saannu hore u sheegnay, waxaanu ku soo shubnay lix lowr Tuurka, afartii kalena waanu Dhoobacantuug bay lagu shubay. Baaqii boqorka reer Dhoobacantuug u direen ayuu ka soo jawaabay isla markiiba, biyihiina wuu soo bixiyey, annaguna waanu soo gaadhsiinay. Intaas kadib waxaannu ka codsanaynaa cid kastoo u damqata bulshada reer Somaliland meel kasta joogtaan, waxaannu idin soo gaadhsiinaynaa baaqaa. Dadkaasi biyola'aan bay ka cabanayaan, noona muuqata waxay u dhintaanna waa haraad. Saynu ognahay, nolosheennu 75% waa biyo. Baaqiyo kala duwan bay dadkana diri doonaan, horena way u direen.
Maanta waxaanu joognaa magaaladii Dhoobacantuug. Magaaladaas horena waanu nimi. Sababta nagu soo celisay mar labaadna dadka inta badan way iska fahmayaan. Waxa weeye haraadka iyo baahida deegaankan ka jirta ee ay sababeen soo guurtada laxaad kale ee ka soo guuray deegaanada kala duwan ay ka yimaadeen, ee ka mid yahay gobolka Sool, Puntland, ismaamulka Etoobiya, Togdheer ilaa Oodweyne, meel walba la ysaga yimi. Baahidaas faraha badan leh ayaana keentay inaan mar walba kusoo noqnoqonno halkan. Maanta sida odayaasu sheegeen, horta waxaan ugu mahad celinaynaa marka hore Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, boqorkoo horena u soo gaadhsiiyey halkan biyo. Kadib baaq odayaasha soo guurtada iyo odayaasha deegaanka Dhoobacantuug ay direen ayuu boqorku si deg dega uga soo jawaabay, isagoo isla habeenkiiba nagu yidhi: "Dhoobacantuug gaadhsiiya 10 lowr oo biyo ah." Sidaasaanu ku soo ambabaxnay oo ku soo shaqo gallay. Muxuu ahaa, maanta waxaana noo sheegay markaa odayaasha deegaanka Dhoobacantuugii soo guurtadaba waxay noo sheegeen dad ka mida dadkii soo guurtada ahaa inay Tuur ee meesha la yidhaahdo inay joogaan. Halkaasaanu soo eegnay, baahideedii baanu soo aragnay. Waxaanu isla qaadanay halkaasi inay qaadanayso lix booyadood oo biyo ah. Saakaanu ku soo shubnay. Iminkana waxaanu joognaa Dhoobacantuug, afartii hadhay baanu ku shubnay iminkana. Sida odayaasha halkan jooga ay ka dhawaajiyeen, nin walbaaba sida la og yahay ninka uu wax ka helayo iyo ninka u damqanaya Ayuu baaq u diraya. Odayaashani siday sheegeen waxay baaq u direen saddex nin bay baaq u dirayaan. Saddexdaa nin oo kale ah sbiikarka ama guddoomiyaha baarlamanka, mudane Cabdirasaaq Khaliif, iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Siciid Mire Giire iyo Maxamuud Xaashi Cabdi. Saddexdaa nin bay baaq u dirayaan oo ay markaa ugu baaqayaan sidaa boqorkuba u soo caawiyey ee biyaha uu ugu keenay, isagoo u damqanaya, dan gaarana aan ka lahayn, inay saddexdaa oday carabaaban oo yidhaahdeen: "War nin walba ninka noo damqanaya waanu naqaanaaye." Saddexdaa odayna waxaanu baaq culus ugu diraynaa inay dadka deegaankan ay soo gaadhsiiyaan baahida biyooda hayse, wax ka soo daboolaan. Ilaahay baa baahida biyo daboola.
Bulshada reer guuraaga ah ee deegaanadaasi ku sugan biyahana sida rasmiga ah loo gaadhsiiyey iyo maamulka deegaanadaasi ayaa iyana dhankooda si isku mid a ugu mahadnaqay deeqahan biyaha ah ee uu Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow soo gaadhsiiyey marar badan. Sidoo kalena baaqyo qayladhaana u diray mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin ay carabaabeen oo kala ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Siciid Mire Faarax iyo siyaasiga weyne ee Maxamuud Xaashi Cabdi.
Sidaa haddeer laga warramay, meeshani waxa weeye waa Tuur Cabdulle. Waa nala ku soo hayaamay, abaar baa waddanka haysata. Waxa ugu badan ee ugu sii xumina waxa weeye biyaha. Haddii aanay biyo jirin, dee wax shaqaynayaaba ma jiraan, oo biyo waa nolosha koowaad. Marka cid noo soo gurmatay oo biyaha naga soo caawisay ama soo dhex martay dadka ama wax u soo geysatay, waxaa noogu soo horreeyey Madow. Saddex lowdhoo hore wuu noo keenay, haddana wuxuu noo keenay lix lowdh oo xoolaha ah. Marka iyaguna waa sidaa. Marka waxaa isdaba maray uun dee baabuurta waa ogtiin oo dhulka xoolaha ceelasha haysta ama riigaga habeenkii bay biyaha shubaan. Booyadii shubtay, booyadii xalay shubay iyo macnaha haddeer saxaafadan aanu ka hadlaynaa way isdaba mareen. Wakhtigaa noo saamixi waayey. Booyaduhu habeenkii uunbay galaan oo shubaan biyaha, maalin ma geli karaan.
Dadka soo guurtada soona Yeyle, soona Wirwidh ayaa laga soo guuray. Dadkuna waa fara badan yahay. Sida odayaasha hore kuu sheegeen ay sheegeenba, xooluhuna waa jilicsan yihiin. Haddeer Tuur Cabdillaahnu joognaa, biyana waa lagu shubay, waana lagu kala hagaajinayado. Wixii jilicsan ayaa hadda lixdan hore ee dhacay ee hadda uu ninka la yidhaha Cismaan ku kala hagaajinaya dadkii dadka uu meesha u hayay, mas-uulka ka yaha uu yahay tuuladiisa. Annaga u dhashay guddi buu naga qabtay, wuxuu yidhi war ragga basuu kala jilicsan yahay. Aad iyo aad baanu isagana uga mahadinayna. Ilaahay baa mahad iskale. Dhallinyarada gurmanaysa ee ordaysa ee haddeedada wakhtiga kowda duhurnimo soconaysana, iyaguna Ilaahay ha ka abaalmar. Waa Boqor Cismaan Buurmadow, aad baanu kugu mahad celinayna, boqorkii jirana noqo.
Iyo macnaha boqorka waxaan uga mahad celinaynaa macnaha inuu dee lixdaa booyadood ayna soo gaadheen, saddex hore oo macnaha iyana ay jiraan oo macnaha nala soo
Tuur Cabdulle maanta oo ay saacaddu tahay hadeer 1dii duhurnimo, waxaana iminka halkan aanu ku haynaa isugu nimi biyaha Boqor Buur Madow uu bixiyey oo sagaal lowdhahoo saddexna hare u dhacday, lixina hadda dhacday. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa, iyadoo Somaliland aana wax mucaawimaa ka arag oo hore, hadday hay-ad tahay iyo hadday dowlad tahay iyo abaartaa iminka dhacday cusub, aanaan wax hore oo Somalilandba ka socdo hore aanaan arag. Lix sagaalkaa lowdhe isagu bixiyey mooyaane, aad iyo aad baanuna uga mahad celinaynaa una soo dhoweynaynaa.
Guddoomiyaha tuulada Dhoomacantuug, waxaan joognaa tuulada Dhoomacantuug oo ka tirsan degmada Garadag ee gobolka Sanaag. Waxaanu mahadnaq aan u soo jeedinaynaa Boqor Cismaan Ow Maxamuud. Afartan keliya maaha biyuhuu noo shubay, biyo ka horreeyey halkan aanu haddeer joogno, barkadan aanu joogno iyo gaadhigan halkan aanu joogno biyo ka horreeyey ayuu noogu keenay. 10-kaa lowdhu haddeer qaybiyeyna, markii hore annaga 10-ka lowr nagu soo baxeenoo qolada reer Tuur baa nagu soo qaylisadoo tiri haraad baa nahay oo gelasha xagga gobolka Sool ka yimi, kuwaasaa lixdaana looga gooyo. Afartaa lowr baa annagana soo gaadhay. Afartii lowrna waanu gaar ahaan waxaanu kala baaq u sii diraynaa guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq iyo guddoomiye ku-xigeenka Giire waxa iyo Maxamuud Xaashi. Dadkaa wixii aa ugu tala gasheen.
Ila nin walba gurigiisa wuu ogyahay dee dadkaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Farax Jaamac Calas. Waxaanu nahay dadka kasoo geelasha ka soo kaxeeyey bariga Laascaanood. Meesha tan aanu nimi ee ah Bancadde, dhul badan baa lagaga yimi. Habar Jeclo iyo Dhulbahanta labaduba way buuxiyeen dhulka. Annagu waxaanu ka soo guuray Taleex, Gambadhe, bariga Laascaanood, Yagoori, Guumays, Geeli Burco ee haddii Ilaahay ku roon yahay Habar Jeclada ma jirtay. Deeqda boqorka wayna soo gaadhay. Boqorkana 100% baanu u mahadnaqaynaa, si fiican buu yeelay. Noloshu bilowaadanku waa biyaha. Biyaha markaa waxaanu leenahay, ama boqorka ha noqote ama dowladda, mas-uuliyiinta dowladda ha noqotee, ha naloo soo kordhiyo oo farquri de fol ma dhaqdaa la yidhi. Deeqdu yay noqonaynu intaa boqorka ahe. Mas-uuliyiinta maamulka dowladda Somaliland oo ka mid yahay Cabdirasaaq, uu ka mid yahay Maxamuud Xaashi Geer ka mid yahay, haddii Ilaahay ku ruyo cid kastoo dadkan ama la dhalatay ama deegaanka kana ama dowladda xil ka saaran yahay, waxaanu u baahannahay in sidaasoo kale ummadda loogu keeno.
Raggaa geelasha gobolka Sool ee meesha jooga, odayaasha ee ka tirsan, waxaan salaamayaa beesha aanu meesha ugu nimi waxaan dhammaanteed, ama miyi ha joogta ama magaalaha joogtee. Waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta soo dirtay biyaha kan caawimadaa. Waa ku mahadsan yihiin. Boqor Buur Madow waa ku mahadsan yahay. Halka kan dadku dhibaatada uu qaba ee ka cabanayaa waa un haraadka.
Halkan aanu taagannahay waxa weeye Dhoobacantuug, laga xukumo degaanka degmada Garadag. Muddaba waanu joognay. Abti, codkaygii horena Boqor Buurmadow ama Boqor Cismaan waad haysaa. Halkanay ahayd. Biyihii hore waa kuwiina soo gaadhay, kuwan maantuna waa noo yimaadeen. Bagcaddan haddeer gaadhiga iyo aanu tubannahay, intii biyihii hore noo yimaadeen 100 rati baa ku furraa saaka iyo subaxii ka horreeyeyba. Haddii allaba kuu ronya, abti, halkaa waannu kaaga mahad celinaynaa. Subaxba meel baa la joogaa. Kal hore geelaaga damcaanu wada joognay markii uu hayey ninka la yidhaaho Magan Xaaji Warsame. Abti, adigana waa salaan iyo bogaadi iyo mahadcelinba waannu kuu soo diraynaa. Waxa weeye dee waddanku waa waddankaa ragga adiga iyo dee wixii uun kale uunbaa xil ka saaran yahay. Abti, innaga hawshii hadalkeennu waa intaasaan ku dhaafayaa. Cabdirasaaq Khaliif aniga waa adeerkay. Waxa weeye dee nin waliba maanta dalka waa ka warhayaa. Ummaddii oo dhan baa isu timi, hawd iyo bari iyo nugaalba waa laga soo guuray. Geeljiruhu wuu harraadan yahay, reer guuraagu waa harraadan yahay. Bannaan halkanoo hadha annaga dhulkaan joog jiray.
Waa Raan Maxamed Raan, telefishinka Ariel TV, degmada facaweyn ee Gar Adag.